Ururkan oo loogu wanqalay magaca Waalid oo ka shaqeyn doona wacyigelinta waalidka, barista dhaqanka iyo farqiga u dhexeeya waalidnimadii Soomaaliya iyo tan qurbaha oo u baahan mid ka duwan teeni hore si ay u helaan wariiqadii ay ubadkooda ku horumarin lahaayeen, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah waalidiin Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey dhibta iyo dhegxumada dhallaanka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, oo ugu horeeyaan Cabdirasaaq Cali Boos iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha cusub ee degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, guddoomiyihii hore Cabdi Warsame oo hadda ah guddoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, Halyey Cabdi Bile Cabdi iyo marti sharaf kale. Kulankan oo ka duwanaa kulamadii hore ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey sababaha loo asaasay ururka Waalid iyo waxyaalaha ay qabanayaan Cabdirasaaq Cali Boos oo ah guddoomiyaha hay-adda Waalid ee iyadu soo qabanqaabisay kulankan.
Waalid waxaa weeye, saad magaca ka dhadhansanaysaan, waxaa organizationka loogu bixiyey number one in waalidnimadu noqoto full time oo waalidnimo part time aanay Maraykan ka shaqaynayn. Tan labaad, sloganka ama halkudhegga ururka waxaa la yidhaahdaa "I am waalid". Taasna macnaheeda ku jira waxay tahay in qofku bal xasuusto kelmaddaa markuu yidhaahdo ay niyaddiisa ka daadegto inuu waalid yahay, waalidnimana laga rabo. Waxaad og tihiin sannadkii la soo dhaafay in dad dhallinyaro tiradoodu ka badan tahay dhowr iyo 40 ilaa 45 ilaa 55 labadaba waa la yidhaahdaa, ay u dhinteen iyagoo isticmaalaya kiniinno ay isku daroogaynayaan. Sababtaasna waxaa weeye carruurahaas markii lala sheekaystay qaybtood iyo kuwa isticmaala lala sheekaystay, arrimaha ugu badanoo ku dhacaya waxaa weeye laba un baa loo kala saaray: mid uu duufsanayo mid ay isku eg yihiinoo Soomaali kala ama ay qaraabo yihiin, iyo mid noloshii aan haysan wax himilo ah, aan dareensanayn oo self esteemkii ka dhintay.
Dhallinyarada ku dhinta maandooriyaha iyo kuwa dilalka isugu geysta oo la sheegay inay da-dooda u dhaxayso 19 ilaa iyo 30 sano ayaa sababta ay falkaasi ugu dhaqaaqaan waxaa loo aaneynayaa inay tahay isticmaalka dawooyinka miirka daboolo oo ay si aada u xaabsadaan.
Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed degan Twin Cities, dhibaato ay ka soo gaartay dhibaatada ilmaha ku dhacday oo wiilkiisii ku waayey. Laakiin waxaan u taaganahay ilaa haddana aan rabaa inaan meel walba aan, insha Allah tacaala, wakhtigayga aan geliyo dhibaatada meesha ay ka jirto iyo in waalidkan la educate gareeyo oo wax la baro.
Xafladdaani aniga aad bay ii taabatay. Aniga iyo dhallinyarada oo kaloo la shaqaynaysa nagu dhiirageliyay inaan la shaqayno dhibaatadan ka aragnay magaaladan Minneapolis iyo St Paul iyo nawaaxigeeda ka dhacaya, oo carruurteenna had iyo jeer dhibaatooyin badan aan arkayno. Waxaan indhaheenna ka xidhan weyna weeye. Waxaas ayaana dhiirageliyey inaan kacdoonkaani ka bilowno magaalada Minneapolis.
Ilmaha Soomaalida waa ilmo gifted, talented ah. Every district aad tagto oo iskuullada ah waa ilmaha ay ku faanaan markay ka hadlayaan ilmaha colorka ah. Run ahaantii waxay ku tusaysaa all those, waxay kuu sheegaysaa inaynu haysanno ciyaal aad u qiimo badan.
Mar haddii aad maqasheen sababta loo sameeyey iyo waxyaalaha uu hiigsanayo ururkani inuu sameeyo, maxaa inala gudboon annagoo shacabkii ah, dadkii waalidka ahaa iyo dadkii qoysaska ahaa iyo bulshadii Soomaaliyeed? Maxaa inala gudboon? Halka wax ee ururadu ay ku fashilmaan ama non-profitka markii la sameeyo waa dhinaca dhaqaalaha. Marka qof walba oo halkan jooga iyo cid kasta oo ay sii gaarsiin kartaba, bal ninka Cali Boosa isagaa imtixaanka iyo testiga inuu gala soo doortaye, waxa keliyaan u samayn karna waxa weye inaannu dhaqaale ku taageerno.
Barnaamijka sida uu ku saabsan yahay waalidka oo ilmaha siday taageeridda uga heli lahaayeen, inaynu garabsiintaa ku dadaalno, innagana waalid saxa oo qawaaniintan waddankan ka jirta la falgala aan noqonno.
Orodyahan Cabdi Bile Cabdi oo ah macallin ka howlgala gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed magaca iyo miisaanka ku leh, waxaana uu bogaadiyey ururka Waalid, isagoo oo sidoo kale u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada lixaad, Mudane Jamaal Cismaan.
Runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Jamaalna waa hambalyeynaynaa yaa.
Maalintii koowaad waa ku faraxsanay inaan hore umaanan kulan, inaanu maalintii koowaad kulanno. Hambalyo. Dee waxa weeye waa mas-uuliyad culus, Allaha kuu fududeeyo. Maaragtay, guul baanu kaaga rajaynaynaa. Nin odayoo culus baana meesha ka kacay oo taas lafteedu ma sahlana. Ya marka runtii horta waxa weeye dee sheekadani caruurteenna inaynu wax u qabanno angallo fara badan ama dhinacyo fara badan ayay leedahay. Anigu waxaan malayaa ama aqoontaydu ama dhinacaygu xagga isboortiga un weeye, xagga waxa weeye waxbarashada, xagga dhaqanka, xagga akhlaaqiyaad kale. Dad badan oo iiga dhow ama iiga dhuundaloola ama iiga aqoon fara badan baa jira. Iskuullada oo dhan waan tegey, waan ka hadlay ciyaaraha ciyaalada. Wax badan baan meel walba ugu tegey oon kala hadlay. Iminka ciyaallo aad u fara badan baan hayaa. Kuwa 10 jirada ah waa buuxaan, waa sameeya, waa tababaraa. Kuwa group markaa kuwa devo waxa la waa development, waa groupka yaryar. Kuwa ku xiga high schoolada iyo ah oo junior baa la yidhaahdaa. Kuwa kasii sarreeyaa jira oo elite baa la yidhaahdaa. Saddexdaasi waa dhallinyarada. Saddexdaaba groupbaan ka hayaa oo wiigga 7 dayskaba waa samaynaa. Marka anigu waalidiin la canaanto ma arke eh, anigu hooyooyin runtii rafaadsan oo shaqaynaya oo dadaalaya oo shaqada markay ka soo baxaan carruurtii la soo dhaqaaqaya oo 8da habeennimaannu ku gaadhnaa ilaa 8da haddana taagnaanaya baan arkaa. Marka ha laysku dhiirigeliyo.
Dadkii waddanka soo difaacay aniga markii hore orodaan kusoo galay oo Cabdibila isla orji jirnay. Marka ciyaartooyda qaranka ordadan kusoo galay anoo yar. Marka cunuga waxaan dhihi lahaa, aniga markaa Soomaali joognay, waqtigii Soomaali joognay, waqtiga halkan joognay isma lah, laba kala duwan ayay tahay. Baa haddaan waxaa cunuga waxaa maqli jiray meesha il lagala ay ilaals tira. Waxaan jiray waa maxaa isha isku diraynaa, waa dhaqankooda inaa yeelatid, laakiin culturekaaga adiga keep garaysatid. Waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaa, aniga 2 maalmood oo coach gareeya free waaye, waa noo keensan kartin caruurta gabdhaha. Waxaan joognaa St. Paul, meel ku taala Minnehaha la dhaho.
Kala duwanaanta dhaqamada dalkeennii iyo dalalka aanu ku noolnahay ayaa waxaa loo aaneynayaa dhibaatooyinka ka soo gaara ilmaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu u badan tahay. Guddoomiyaha degmada lixaad ee dhowaan la doortay, Mudane Jamaal Cusmaan, ayaa ballan qaaday hay-adda Waalid iyo hay-adaha kaleba inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo.
Mas-uulka ay saarteen insha Allah waa ka soo baxaya, waana caawinaya organizationka iyo organization xaafadaha ka jiraba. Ha ii yimaadeen, wixii aan la qaban karo oo awoodeyda waa in la qabanaya. Timekayga ayna siinaya, wax kale iska daaya. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.